Xildhibaan Maxamuud Siyaad oo kamid ahaa xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaadhi uu saarna ay kala degeen xarakada Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Yaaqle ee Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Xamdi Dhool ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka mid ahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saaka kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka degsadeen gaari Nooha ah. Waxa uu xildhibaanka ku sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay ku leedahay internetka ku shaacisay in xildhibaanka ay ku dileen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Canab Axmed Ciise oo shir jaraa'id ku qabatay Jowhar ayaa tacsi u dirtay eheladii qaraabadii guud ahaan reer Hirshabelle uu ka baxay xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka mid ahaa baarlamaanka Hirshabelle.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraan yeelo uga diro qaraabadii iyo qoyskii iyo dowlad goboleedkii Hirshabeelle oo uu ka baxay halyeygii Maxamed Maxamed Siyaad Xuurshow oo saaka ay kooxdii nabaddiidka ahayd dhex u galeen. Waxaan leeyahay ummaddii uu ka tegay samaryo iimaan Allaha ka siiyo, isagana waxaan leeyahay jannadii Fardows ahayd Allaha ka waraabiyo, Allaha u naxariisto. Waxaa naga baxay halyeey qaaliyahe, Allaha u naxariisto.
Maahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab falal la xiriira dil ka geystaan waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Siyaad ayaana noqonaya xildhibaankii saddexaad ee Al-Shabaab ku dilaan waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa waddada ku nafwaayay saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle tan iyo markii Hirshabelle la dhisay. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.